Biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga?
Sida loo rido iyo sida alwaaxyaasha oo yaryariska sida loo toogto.
Umulmujaahida meesha kugu qoran maho Ya.
Facebooka bis. Facebook bis aan ku kala kacsanaynay, wajuus leeyahay.
Qaraxa meesha ka dhacay iyo waxaasaa ku farxda lagu dhahay, aad waa takbiirsatay.
Khiyaarkaya u qoslaa moogayaana qarax waa ma ogeyn.
Waxa ay isugu jiraan mid isqarxin ku qornayd oo maanta kooxdeeda anfariir la ah halkan inay soo gaarto, mid baraheeda bulshada ku faafisa fikirka khawaarijta, xaasas basaasiin ahaa iyo kuwa shukaansi safar ugu ahaa godadka gabaadka u ah khawaarijta. Dhammaantood ayaana si iskooda uga mid noqday, welibana ku qancay fikirka khawaarijta. Faa'iisa Nuur Cabdiraxmaan ayaa ka diiwaan gashaneed qaybta naftood haligayaasha.
Faa'iso Nuur Cabdiraxmaan oo ka tirsan Shabaabka, islamarkaana u qaabilsan qaybta qaraxyada. Faa'iso si iskeed ah ayay Al-Shabaab ugu biirtay, tababaray soo qaadatay, shaksi Shabaabka ka tirsanaya haddana guursatay. Kadibna eedeysanadda tashkiilin badan oo lagu sameeyey kadib waxaa loo bedelay qaybta isqarxinta. Waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaadato qaraxyo Muqdisho laga abaabulayey. Eedeysanad Faa'iso qaraxi ka dhacay Liido ayay ku qorneed, weliba inay isku qarxisay ku qorneed. Eedeysanadda markii koowaad meesha ayadaa loo diray, way soo sahmisay goobta ugu habboon in la qarxin karo oo dad badan ay ku geeriyoon karaan. Waxay u aragtay xeebta Liido, shacabka sida ay u joogaan habeenkii markay aragtay. Qaraxii meeshaas ka dhacay ayadaa soo sahmisay, hubkii lagu dagaalamaya ayadaa qarinaysay. Habeenkii la gelaayey Liido way isa soo raaceen, tiimkaasaa isqarxiyey, ayadana waa ka hartay. Eedeysanadda qaraxyadaas markay dhaceen kadib ayaa la soo qabtay, dadweynaha ayaana soo sheegay.
Abtigeedoo horjooga ayaana ku tashkiiliyey ku biirista kooxda. Deegaanka Maringubaay ayay ku qaadatay tababar 4 bilood ah, laguna baray sida loogu dagaalo Biljimta iyo qarinteeda. Muqdisho ayaa mar dambe loo soo wareejiyey si ay uga mid noqoto xubnaha dhagaraha ka geysta, waxaana adeegta ay ka noqotay hoy ku yaala Muqdisho. Halkaas ayayna ka dhex qabsan jirtay howlaha dhagarta. Isku day laba jeer oo la doonaya inay isku qarxiso ayaana fashil ku soo dhammaaday, ilaa ay markii dambe ay ku baraarugaan dadka agdhawaa xilli ay u dabaaldegaysay habeenkii weerarkii Liido 2dii bishii 8aad 2024 oo ay si weyn ugu faraxsaneyd gumaadka dhacay.
Aadan Cabdiraxmaan muxuu ku yahay?
Adeerkay waa.
Muxuu ka qabtaa hadda? Muxuu qabtaa?
Shabaab uu qaabilsan yahay.
Muxuu u qaabilsan yahay?
Ee taliyihii waaye.
Dhinacuu ka yahay? Xaafaduu ka yahay? Deegaankuu ka yahay?
Deegaanka Maringubaay.
Maringubay. Adeerka marka asaga maa Shabaab kugu tashkiiliyey meesha? Shabaab adeerka ugu tashkiiliyey see waxaasaa ku qoran meesha, see u jiraan noo sheeg.
Adeerkay ayuu tashkiiliyey.
Haye.
Tababar qaado uu dhahay, waxaa dhahay ilaa 4 bilood, muddo 4 biloodaa la socday.
Muxuu adeerkaa ku dhahaa? Tababarkana muxuu ku saabsanaa?
Qaybta biskoolin.
Haye.
Qaybta biskoolinta bisaa tababar.
Aha. Biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga? Intee ku baratay?
Maringuwaay. Maringuwaay wax cabaara joogay, kadib waxaa lii wareejiyey Galgaduud.
Aha.
Aa lii wareejiyey.
Aha.
Muddo 10 beri camal waa soo joogay, kadib waa soo laabtay.
Aha.
Maringuwaay soo laabtay.
Aha.
Ilaa 4ta bilood marka Maringuwaay joogay.
Aha.
Buulmareer horteeda ay joogay.
Aha. Aha. Marka tababarkii meeqa qofaa tihiin marka wax laydin baraya?
Ya.
Meeqa gabdhoodaa tihiin?
Sagaalan.
Haye. Muxuu?
Sagaal gabdhood aa.
Haye.
Ani sagaal gabdhood waa kusoo dhex baxay, ana keligayaa meel ku tababar.
Marka hore sagaal gabdhood maxaa la baraya?
Sagaal gabdhood biskoolin.
Aha.
Ani kadib sagaal gabdhood waa kusoo dhex baxay.
Haye.
Keligayaa meel aaday.
Kaliga marka?
Sideedooda meelaa loo waday.
Aha. Intaadan kasoo dhex bixin ka hor, sagaalkii gabdhood intee laga kala keenay? Maxaana la baraya?
Meeshay laga keenay ma ii sheegin. Ani keligayaa wax lii baray, gabdhaha kale meelaa la geeyay.
Haye.
Marmaraa u tagi jiray bis.
Haye.
Ani biskooladaa lii baray bis.
Kow.
Biskoolada keliyaa lii baray. Sida loo rido iyo sida alwaaxyaasha oo yaryariska sida loo toogto alwaaxyaasha yaryariska oo meel haddaa la sugo aa la toognayo.
Aha. Aha.
Aa ka bartay, wax kale kama barnay.
Nooca biskoolaa barata noocee waa? Nooca biskoolaa isticmaali jirta noocee waa?
Noocyaasha.
Biskooladaha nooc nooc maho, ma kala duwanow?
Noocyadeed ma ogaani, too 15 aa bartay.
15 xabadood. Aha.
Dagaal adeerkay ii diiday, wuxuu dhahay gabadhaan iskoolada aydan haysa, laakiinse dagaal ha aadin.
Macalin inay aragtiis ka waran balasna.
Dugsiyow dhigaa, dukaanow meesha ka leeyahay.
Haye.
Dukaanow leeyahay, dugsiyow dhigaa.
Haye. Shabaab ma ku tisan asiga?
Wax kama ogo.
Abshir muxuu yahay?
Shabaab waa aabihiisaa Shabaab eh.
Haye.
Waa kala tagnay.
Cunug uu dhalay?
Abshir magaciisa caadiga maxaa la dhahaa? Magac shabaabka maxaa lagu dhahaa?
Ibraahim.
Ibraahim. Maruguba aad joogtay Xamar marka lagu soo diraayay iyo arrintan oo Liido ka dhacday iyo sidey, maxaa lagu soo diray see?
Xamaraa ku wada oo dhahay, anigu waa ka diiday. 3 beri ama lagu soo wareegin, ani Xamaraa soo aaday.
Aye.
Shaqaa u soo aaday Abdicasiis. Qofta ani hore la joogi jiray ee waxaa i keentay Abdicasiis. Ee keentay, waxay dhahday safar aadayo, intaa soo laabanay gabadhaan sii joog. Haye aa dhahay. Ani Liido wax ma ku ogeyn.
Taleefanka aad tuurtay iyo markuu qarax dhaca qaylada qaylis sheekadaas ka sheekay maxay tahay?
Taleefonka asaaska asaaga dhacay ee faraqayoo ku jiray, ani musqushaa u socday, farga inuu moobeel ku jiro ma umleynay.
Haye.
Musqusha igu dhacay.
Musqusha dhulka loo kaaga dhaca ma godow kaaga dhaca marka?
God baa.
Haye.
Meesha godka waa.
Haye.
Ee kas ma ugu ridin, asaa ka dhacay taleefonka.
Haye.
Aniga dib ku soo bixin.
Qaraxa meesha ka dhacay iyo waxaasaa ku farxda lagu dhahay, aad waa takbiirsatay.
Khiyaarkaya u qoslay moogay, ani qarax waa ma ogeyn.
Adeerkaa goormo bilaabay inuu kugu tashkiiliyo? Goorma muxuu ku keenay? Aabbaha ma nool yahay?
Haa.
Aabbaha ma noolo? Ma joogo? Inta ma fadhiya hadda?
Asi wax ma ku oga, masaakiin waa, beero oo qudaar u tacbaa.
Aha.
Guriga marmar la imaana, waxa cuna waa laabanaa.
Maryan Cabdi Abuukar oo magaceeda afgarashada uu yahay Ummu Mujaahid ayaa baraheeda bulshada ku faafin jirtay si gaar ah Facebook muuqaalada argagixisada. Mar la weydiiyey jiritaanka eedahaasna waxa ay ku jawaabtay:
Maryan, adiga Facebooka iyo shabaabka, horta shabaabaa tahaa lagu dhahay, waa xayeysiinaysaa lagu dhahay, Facebooka waxu soo qoraysay magaca Umul Mujaahidaa la baxday, saasaa lagu dhahay. Bal noo sheekay, bal see wax u jiraan?
Ma ii shabaab.
Haye.
Qadka waa ku qora, sax waaye.
Aha.
Walaalkay marka ani Facebook si magac loogu bedel ma ka siinin.
Aha.
Caashe Cabdi ay ku qorneeda Facebook magaca waa ka bedel, waxaa ku qorta magacaana ku bir. Walaalka waxaan dhahay Facebook si magac loogu bedel ma ka saaye, ibar see loo bedelaa.
Aha.
Waa i tusiyey. Markuu meeshii anaa qoran raba, marka waa qorta magacaan ku barooweys dhahday. Marka waa khaldama, waa baroobeeyey magac inagoo ku dhahay. Waxaa dhan magaci waa igaaga dhigay, waa ku baroobey maagay, waa iska bedelaaye, ii sheeg see loo bedelaa, ma la bedeli karo 2 bilood kabacdi la bedelaa oo dhahay. Sidii ku jooga teleefon iskaaga haysta u yaabanaay. Ani muuqaaladan waa isoo geli jiray, beema sheegaayo, waa iska sheer garay jir, laakiin shuqul ma ku leeyahay shabaab. Marka teleefonku wuu iga halaabay, Xamaraa loo soo qaaday, walaashaa Gmail igaaga xirtay, waa laiga soo jibiyey. Habeenkii laysoo wadaa xaafadda laygu imaanayay, Gmailka waxaa iska jibin rabay, magacaas ka bedeli rabay, Kenya uga maqnaa teleefon.
Yaa ku qora magaca?
Anigaa ku qora, gacantayda kula qora.
Maxaa ka waday?
Magacaas si loo bedel ma ka seyna, waa isku baroobey maaga magaca waa ku baroobeeyey. Markaa aqbala kabacdi ma ka bedeli karin, ma la bedeli karo dhaa walaalkay, laakiin shabaab maahi ya.
Maxaa waxaa qorqori jirta oo soo sheergara jirta maxay yihiin?
Wax oo qoraalaha.
Maxaa soo sheergara jirta oo
Iika muuqaaladay soo dhigaan, ani inay iika dhigaan iyo anigu iika qof kala dhigto ma ka siin, waa iska sheer garay jira, muuqaal kasta ah waa sheer garay jira.
Maxaa ka wada marka sabab?
Ya.
Maxaa ka wada u sheergaray?
Waa iska sheer garaa jira. Ana xataa muuqaalo waa dhigay oo ayakaa views ku raadsanaya, Facebook bis aa ku kala kacsamaagay. Dhib badan aana kala kulmay.
Dhibkaa kala kulta muxuu yahay?
Dadka ay igu xirnaay oo Facebook iskala xirnayna, hadday arkaan muuqaalada ana inuu dhib iga imaanaa ma isdhehaynin. Waa daatay, dadka dhan waa iga tagay, kowa block saar kuwa iga baxay noqdeen. Ana marka waa iska bedel rabaa habeenkii anoo bedelaa, waxaa la dhahay waxba teleefka ha farfarteen, igu soo wareeji, waa iska wareejiyaan, Facebook bis aa ku kala kacsamaya.
Marka magacan adiga hooyo maa tahay, ilmaa leedahay?
May.
Umulmujaahida meesha kugu qoran maho?
Facebooka bis.
Ya.
Facebook bis aa ku kala kacsamaya, wajuus leeyahay.
Magac xataa maku kala kacsiis?
Waxa dhan.
Meeshaan dhowr magacaa ku qoran, magacyada maxaa waay?
Magaca noocaa waa?
Waxaa ku qoran Maryan waa ku qorantaa, Caasho waa ku qorantaa, Umujaahid waa ku qorantaa. Magacaas nabarba maxay kala yihiin?
Ya, magaca Maryam anaa ku qoray, isla markaa ku magac soo ku qornay.
Aye.
Maryamaa ku qoray oo laba isku xigta ah.
Aye.
Laakiin kow birima Facebookiga markaa geysanaya Caasha Cabdi jawaab ma dhiga jiraan markaas, caadi wiilasha oo askarta iskaga dhiga jira leefis.
Magacyada noo kala sheeg. Saddex magac waa maho: Maryan, Caasho, Mujaahid, maxay kala yihiin? Umulmujaahid maxay kala yihiin?
Maryama magacayga waayo.
Aha.
Caasha Cabdina walaasheeda waayo.
Aha.
Anaa iskaa qorto maalinta Facebook lee sameynaa, taleefanka lee keen kuwa birimo oo igaar walaalkaya Facebook ii kacshay oo ii sameeyey, Caasha Cabdi uu ku qoray. Ma rabiyaa dhahay alayga bedelo.
Aha. Aha.
Asaa ii sii bedelay, Maryamaa laygu qoray.
Aha.
Ayaana iskaaga heestay kabacdi magacaan oo dhan koys walaalkaya oo Facebook si loogu bedelo magac makasaaye, iiga bedel ee itus, waa itus si loogu bedelo, waa gee ani magacaana ku baroobiyey marka.
Magaca ugu dambeey maxaa waay?
Uma Mujaahid magac ku qoran hadda.
Aha.
Ugu dambeeyey kaasaa ku baroobiyey. Magaca Facebook waa ka tirtiri waayo baana.
Markii dadkii dhan waxay dhaheen noocaan maanta waxaa maa ku qaraabata, ani shuqul ku liyaa dhahay, laakiin Facebook ayaa weli walaashay walaashay soo waceen.
Marka Caasho walaashaha lahaa miya?
Caasha walaashay iga yar waay.
Ma joogtaa?
Waa joogtaa.
Walaalkaa muxuu qabtaa?
Walaalkee?
Aa.
Aabale dukaan ku shaqeeyaa.
Intee degantaa adiga? Intee degantiin?
Guulane.
Guulan.
Degma Cadal agtiisa degnaa.
Faaduma Xasan Isaaq Yuusuf iyo Cibaada Cabdulaahi Cabdi Xasan ayaa isaga soo baxsaday reerahooda oo degan Buuraha Kabo iyo Baydhabo kadib maalmaha saawaha qadka taleefanka ay la wadaageen xubno ka tirsan argagixisada ku sugan degmada Galhareeri. Laamaha amniga ayaa ka qabtay boosteejo laga raro baabuurta aadda gobolka Galgaduud.
Al-Shabaab.
Haye, intee u socotay? Intee ka imaatay?
Baydhabo. Baydhabo kooy. Mayraraa erika 3 bilood shukaansadaan mayraraa buura roog yar injeedi sun Al-Shabaab to beer Al-Shabaab miye yar. Al-Shabaab nimis moosh, laakiin muddo 3 bilood shukaansadaan. Asin socod.
Yaa isu kiin xir adinka oo taleefankaas yaa kusoo siiyey? Ma taqaani qofka hore? Ma u taqaani?
Ama ana makasoo, laakiin lambarka walay seer usi hay weeri.
Haye, asaa kusoo wacay?
Ha.
Haye.
Usi hay weeri.
Muxuu ku dhaha markaas? Muxuu ku sheegay?
Walba meeshaan caadi ma shukaansadaan lema walba meeshaan oo Al-Shabaab tan in qiyaanta yar Al-Shabaab iyo yar. Gaalkaay dhatan ka shaqeysa, laakiin sabtay albuura roga yar.
Intee u socotaa markaas? Intee u socotaa oo imaan ku dheh?
Galhareeri.
Galhareeri. Ninka ma taqaana adiga? Lambarkaaga yaa soo siiyey ninka?
Ma uso ma yaryahinka dambe dee dhoa ma sarana, laakiin si xaafadosha meel kalaaya soo yaryahinka dambe tan lambarka inuu sule meel hakale usu lehay wa.
Lambarkaaga yaa soo siiyey?
Weyde, laakiin lambaysi may kalasanay ku yareylay beer. Intiidi sheego.
Muxuu ku soo diraa intaad ishukaansanaysa? Meeqa lacag ku soo diray?
Walba hormarintan 3 bilood ay shukaansaanay beesa usu lehay hormaar.
Hadda markaa u bixaysa, laakiin soo asa transfer ku sii maayo.
Baarfulka leen dhiibi ma beesa kale mayntuur, baarfulkana daraawalka leen tuur maani loo mayntuur.
Adiga hooyo aab ma joogaan?
Abaabay dhamadii umaaday leero.
Haadaa joogto. Marka xagga ina aadaysid waa soo dhuumata miya? Ma sheegin?
Haa.
Ya.
Inte kukoyti inte njeedi?
Baydhabo koy.
Beledka waa?
Baadi.
Ha, baadi. Inte njeedi badan?
Intay Galhareeri.
Galhareeri njeedi. Ada inte aykin weri, inte meelada njeedi, macnaha hata dareertay aykin ka weri?
Aykin weriya.
Ha.
Laan yar shukaansadaan injeed.
Langada shukaan saasiya?
Haa.
Ya. Magaashay meel reer lankaad njeedi ada shukaan saas?
Maamud.
Ka qabay mise shukaan salaysin ku dhaxay?
Shukaan salayno dhoy miyaatimiska.
Madan adoo maxramna kiin la jarna seenka jeedi meel sharaxaad bib macnaha waan kiin qabni.
Ma is shukaansadaan bam.
Ya.
Is shukaansadaan dhamee miiga.
Lanku suge macnaha ay iskiin bari oo se iska barateen ay kii hiri telefoonka ay hasi ku sheekay bataas.
Isleey waare lambarkay lanki aqaali lanki kalmoshi soo yeeya baadima iska aragay.
Ada qof ahaan wajihaan ka saasay mise?
Koowaas kasaan.
Madi hore iska saaseen?
Haa.
Intee isil rogi jarteen?
Meelu wadadanay.
Shabaab haatus?
Shabaab ahaa miya. Sideetay shukaansadaan.
Awka nooliya awka?
Haa.
Aadana?
Haa.
Kii ogina madan ini ad habatay usan jedi?
May miyo.
Ha, ma kii og adale isku aan dhuumatay?
Haa.
Beesi walax kiin dar jaray?
May.
Hata baawarka ada hata ada saarnaaytay usan jedi. Lacagtaada baawarka fuulaasi usan mahkin dhiibnay?
Daraa kale laan turay miyaan beesma maran.
Darawalka yaa siiyay arrintaas ani baawarku dhiibi aad?
Haa, daraa kale dhisaanaan laagma maran.
Ay sii?
Ha, isu aan turay meel aan kasimay beesba dhinsiyaanena ma oshiyan.
Walka wal beesi asiyay?
Ma oshan may maamiyoga ina may beesan din dirinti kalmigo ani sile bisfana isu kaansadanay.
Ada ay kala jaram jada hata baasi?
Ana lay.
Sileeda haytay?
Haa.
Faaduma Isaaq Aadan Cali iyo Shukri Cali Muxudiin Isaaq oo ah xaasas argagixiso ah ayaa sidoo kale loo haystaa inay basaasiin yihiin ayna qariyeen xogta argagixisada. Ciidamada amniga ayaa ka qabtay iyagoo socdaal u ah dhulka howdka ee Mudug iyo Galgaduud.
Yaa la nooleed?
Walaashiisaa la noolaa. Markuu asi baxay oo maqan yahay muddo 2 bilood oo hadalkiisa aan la ahay bil iisoo tuurooyin, maxaa dhahay walaashiisa waxay dhahay soo bax gurigeyga imaa. Gurigeedaa imaaday, muddo 8 biloodaa joogay. Bisha sagaalaadoo isoo wacay, wuxuu dhahay kooxda Al-Shabaab ku biiray ee meesaa jiraa oo waxaa jira Galgaduud.
Markuu saas dhahay, wuxuu dhahay imaawaa dhahay, ma imaaha kariyaa dhahay. Cabaar waa isdagaalnay. Wuxuu dhahay ani meemishi ma imaaha kari, ada ii imaaw. Waxaa dhahay anaa kuu imaaha dhahay, waa soo baxay. Marka adalaalay soo qabtay.
Marka se kusoo baxaya lacag kuu soo diraa, yaa ku hagaaya?
Darawalka i hagaaya, lambarkeena soo siiyey. Darawalkaa isoo wacay, wuxuu idhahay marka adi meesha habeenkii marka ani waxaa kasoo tagay Buur Hakabe 4 sac 4 sac maalinimaha kasoo tagay. Waxaa imaaday maqribadii camal Afgoo imaaday. Markii Afgoo imaaday, Afgooye xuteelaa beriyey. Subaxdii 12-kaa soo kacay, waxaa soo qabsaday barays bukasaa soo qabsaday. Waxaa imaaday kan tabeelaha imaaday, tabeelaha bajaadka soo qabsaday, siyaa Bakaare ka imaaday. Daroolkaa isoo wacay, wuxuu idhahay Bakaare imaaw, dhanka balaastig agtiisa imaaw waa idhahay. Meeshaa imaaday, gaarigaa meesha ku fuulnay. Markii adali iyo meelahaas dhaafnay, waxaa kale uqaasha isoo qabtay marka.
Cadala lagaa soo xiray?
Adalaa laygu soo qabtay.
Cadala maxaa lagu qabanaa, maxaa samaysay?
Waxaa leedhahay shabaabaa tahay, aa leedhahay shabaabaa u socotaa, ninkaada shabaab eh. Ninkeyga waxaa dhahay wuxuu joogaa jawloo joogaa dhahay, saa ii soo baxay dhahay, ani shabaab miyay dhalaa kas asaa shabaab eh. Marka waa laysoo qabtay, nisaa lay keenay.
Adiga marka caruur yaa kugu diray ninkaan?
Ninka hooyaday ma igu daran, aabbahay ma igu daran, asoo shacabaa ishukaansanay, aab waalidiinta u keenay ninkan waa ishukaansanay igu daraa dhahay.
Haye.
Shacab oo ahaa xilligaas lee igu daray. Waa la igu daray. Cabaar muddo 8 biloodaa isla joognay, waa baxay, shabaabnimo aaday. Asoo lambarkii 8 bilood muddo aadansan tahay, bishii sagaalaad isoo wacay. Wuxuu i dhahay qoladaasaa ku biiray, meel dheeraa jiraa, wadadana way iga xiran tahay, iyo soo baxoo i dhahay. Marka waa soo baxay aniga.
Muxuu ku siinaya marka lacag ahaan iyo bil ahaan muxuu ku siinaya?
Lacag biil ahaan aniga guriga aan waxaa la joogay walaashiisaa la joogay. Biil ahaan waxay yiri shoobin iyo waxaasoo iisoo tuuri jiray, barana guriga soo tegi jiray raashin bishii. Micnaha ani shoobin iyo wixii waa iisoo jiri jiray, lacagtana walaashiisoo usoo diri jiray, badar iyo raashin wixii la rabo dukaanaan iisoo qaadi jiray.
Ani shabaab ihii, ninkee shabaabeen socday.
Haye, ninkaaga aaw, intee iska aroosteen, maxaa u dhashay, intuu joogaa?
Qasa dheer iska aroosnay.
Haye.
Markii oo 6 bilood liisini isqabnanis. Haddana may shabaabka biirsan yahaa 18 bilood. Lama inugaan dhalay. Kabacdi hadda 18 bilooda moogo mayn rooge degmada Ceelbuur. Meelaal socday markaas. Waa oqowdi adaladii.
Markay meeqa sano joogaa degmada Ceelbuur?
Gebi ahaan shabaab 18 bilood lay eey.
Aaw carruurtaada adi? Ilmahaaga aaw, ilmahaaga?
Iyaalkay Qasa Dheeri roogaan.
Qansax Dheeri joogaa ilmahaaga?
Haa.
Ninkaaga see ugu socotay, yaa kugu xiraay, intee ka imaatay, se usoo baxda noo sheeg, bishina meeqa ku siiya mushaar?
Cadalil hawaqowdi soo ma karno. Markan ana owl ninkale doo dhataan ku hariiri malahayna news lay telefoonska hagaani gaariyaal daraawasho bisee lay dhataanka jari. Kaas reesaas daraadii layn gobol.
Bil meeqoo bixi jiray lacag?
$30.
Ya?
$30.
Yaa la joogta adig markaa Qansax Dheer joogto, yaa la joogto kasoo tagtay?
Idee degnaay.
Ya?
Idee degnaay.
Hore muu tagtay Ceelbuur?
Maya, usiiba 18 bilood lay shabaab beenta inta.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaale Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in ay ku xukunto ciqaab adag si ay tusaale u noqdaan.
Haddii aan mid mid eedaysanayaashan u sharaxo maxkamadda horteeda, Faa'ise Nuur Cabdiraxmaan waxay shabaab ku biirtay xilli hore, waxay soo qaadatay tababar sida ay maxkamadda ka hor caddaysay. 4 bilood ayaa la tababarayay, waxaana la barayay hubka noocyadooda kala duwan ilaa ugu dambeyn la baro hubka sida loo qariyo iyo sida loo soo sahmiyo goobaha dowladda iyo shacabkeedaba ay degan yihiin ama shacabka halka uu ka badan yahay. Faa'iso sida ay maxkamadda ka hor sheegtay waxay timid magaalada Muqdisho, waxay soo sahmisay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Eedaysanadda halkaas ayay u aragtay inuu ku habboon yahay in laga fuliyo qarax iyo weerar. Mudan guddoomiye, waxaa eedaysanadda markaas ay ku qorneed ka hor qaybta isqarxinta, iyadoo lagu tashkiiliyey inay isqarxiso, bacdamaa eedaysanadan aysan wax caruura ama wax ka dambeeya aysan jirin.
Mudane guddoomiye, eedeysanadda waxay ku ka mid ahayd tiimkii argixisada ee ka dagaalami lahaa xeebta Liido iskuna qarqarxin lahaa, balse markii ay hubkoodii ku wareejisay iyo qaraxyadoodii ayay ka baxday. Tiimkaasi ayaa meeshii aaday ee soo sahmisay, weerar ka qaaday, qaraxyadana ka fuliyey. Eedeysanadda waxaa la soo qabtay ayadoo ku faraxsan oo alalaasayso ee qaraxii meeshaas ka dhacay iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Mudan guddoomiye, eedeysanadan markii 991 loo wacayne waxay samaysay inay moobeelkeedii si aan raad iyo warbixinno looga helin waxay ku riday musqusha. Balse laamaha amniga markii ay qabteen, baaritaanna ay sameeyeen, waxay ogaadeen inay Shabaab ka tirsan tahay, tababar soo qaadatay, qaraxaana ayaday abaabulkeeda lahayd. Sidoo kale eedeysanad Maryan Cabdi Abuukar waxaa soo qabtay laamaha amniga kadib markii ay ogaadeen in ay tahay gabadha isticmaasho ciwaanka Umu Mujaahid ee Facebooka u isticmaasho, social mediaheedana ku faafiso taageerada Al-Shabaab. Sida hadda maxkamadda aan ku soo horbandhignay, waxa ay social mediaheeda soo gelisaa muuqaallo, fiidiyoyaal iyo qoraallo argixisada ay ku taageerayso. Sidoo kale waxay u sheergaraysaa argixisada wax alla wixii social mediahaas ay soo dhigaan, ama dagaal ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaadaan, ee ayadaa u sheergarayso. Sidoo kale commentiyada way ku difaacdaa, messengerkana dadka ayay ku tashkiilisaa. Sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka hor caddeennay, iyadana ay caddaysay in Ummu Mujaahid ciwaanka isticmaalay ee iyada tahay. Maxkamadda horteeda ha ka dhahdo waa ku kala kacsanaya, laakiin taasi waxaa baabi'inayso in ay commentiyadana ku difaacaysay, messengerka inay dadka ku tashkiilinaysay. So Maryan waa xubin ka tirsan argixisada, social mediahana u qaabilsan. Ma jirto cid ku tashkiilisay sidaa hadda ay maxkamadda ka hor sheegteed. Walaalkeed iyo familkeeda kama tirsan argixisada ee ayadaasi iskeeda ugu qanacday. Mudane guddoomiye, afarta eedeysane ee Shukri, Faadumo, Faadumo Isaaq iyo Faadumo Xasan iyo Cibaado waa dad wada qaangaaro ah, xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo jabhado ah ayay si ishkooda u barteen, way shukaansadeen, waxay ku qanceen fikirka argagixiso. Kadibna waxay go'aansadeen Faadumo iyo Shukri, Faadumo Isaaq iyo Shukri, in ay xaasas u noqdaan xubnihii ka tirsanaa argagixisada. Muddo dheer Faadumo waxay sheegtay inay laba caruura u dhashay nin jabhadaha Al-Shabaab ka tirsan. Shukri waxay sheegtay ayadana